Xubnaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya safiirka dalka Sweden u qaabilsan arrimaha Soomaalida, Ambasador Berlingard, oo maanta booqasho ku yimid Somaliland, ayaa kulan ku yeeshay xarunta komishanka ee caasimadda Hargeysa. Qoraal lagu faafiyey Facebooka komishanka doorashooyinka ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo badan oo la xidhiidha doorashooyinka kala duwan ee la filaya inay Somaliland ka qabsoomaan sanadkan lagu jiro ee 2022-ka. Waxaa kaloo wafdiga safiirka Sweden iyo xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland isla soo qaadeen qodobo kala duwan oo si guud u khuseeya horumarinta hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland, habsami socodka iyo u diyaargarowga diiwaangelinta codbixiyayaasha oo la qorsheeyey inay Somaliland ka bilaabanto bisha Mey ee sanadkan. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa hore u sheegay inay diyaar u yihiin in doorashooyinka u muddaysan sanadkan 2022-ka ay xilligoodii ku qabsoomayaan, islamarkaana howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ay bilaabmi doonaan bisha soo socota ee Mey haddii laga baxo abaaraha adag ee ka taagan deegaanada Somaliland, islamarkaana uu Ilaahay inoo shubo raxmaadkiisa. Somaliland ayaa sanadkan gelaysa xilli doorasho, iyadoo uu dalka ka taagan yahay khilaaf adag oo la xidhiidha sida loo soo kala horraysiinayo doorashada madaxtooyada ee u muddaysan 13-ka Noofembar ee sanadkan 2022-ka iyo doorashada tooska ee ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ay ku tartami doonaan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.